Deeq lacageed ayaa la guddoonsiiyey agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa markii ugu horreysa oo si wada jir ah deeq lacageed loo guddoonsiiyo agoonta wariyaashii Soomaaliyeed ee ka geeriyoodeen, waxaana la arkayay caruur agoon ah iyo xaasaskii ay ka tageen wariyaasha oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday gudaha dalka. Deeqdani lacageed ayaa waxay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo wakiil ka ahaa Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, waxaana lacagtani guddoonsiiyey caruurta agoonta ah ay ka geeriyoodeen wariyaasha guddi ka kooban wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday warbaahinta. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ka mid ahaa guddigii madaxa bannaanaa ayaa waxa uu sheegay ujeedka munaasabadan inay tahay mid loogu iidsiinayo caruurta agoonta ah, wuxuuna intaasi ku daray in arrintan ay dhiirigelin fiican u noqon doonto dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Runtii maanta weriye kasta oo Soomaaliya oo nool nasiib uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu markhaati ka yahay goob lagu xasuusanayo saaxiibadiisii dhintay. Qof walbo innaga naga mid a dhiirigelinay maanta u tahay. Wuxuu dareemayaa maanta hadduu dhinto, berri ubadkiis in la xasuusan doono. Arrintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan. Waxaan is leeyahay qof walba oo aragtidan wax ku lahaa ajir oo ka heli doonaa, iyadoo bishii Ramadaan 10-keedii dambe lagu jiro.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyey guddiga ka shaqeeyay arrintani, isagoona si gaara ugu mahadceliyey xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhibaatadu qofka ay taabato ayaa yaqaana, haddii Alla kuro oo dareemi kara. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi laftirkiisa markii cadowgii carruurtan waalidkood laayey ay dhaawaceen oo dhaawac culus uu gaaray, madaxtooyada laftirkeedu waa noo gurmatay berigaasoo haddee Cabdirasaaq in lasoo daawey oo dibadda loo qaado gacan weynay ku lahayd.
Wariye Cabdirasaaq Catoosh oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxauu guddiga ka codsaday in la joogteeyo taageerada loo fidinayo caruurta agoonta ah oo aabayaashood ka mid ahaayeen wariyaashii kasoo howlgala warbaahinta Soomaaliyeed.
Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee agoommada ah ee nala joogay ay dhaleen walaaladeenna naga baxay inaan ka dhigano gacal iyo xigaal, oo wixii aysan noqonin wax iska xiiso oo maanta keli ah. Guddigana waxaan u sheegi lahaa haddaan joogteen karno in la joogteeyo, oo meesha madaxtooyada iyo dowladda keliya hadda lagu tiirsan yahay ay noqoto wax la iska aruuriyo. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dhallinyaradii xulka qaranka ee da'da 17 jir ka yareed, lacagii loo aruuriyey dowlad ma bixinin, ashqaashaa bixisa. Marka dadka muxsiniinta ah, qodob kaloo arrintaa lagu fulin karana waxay noqon kartaa wariyaasha maalin walba war bay diraan, noocuu doona ha ahaado, ama hard news ha ahaado ama war arrimaha bulshada. Arrintan oo kale in warbaahinta loo bandhigo waxay dadka kale muxsiniinta ah ee hantida leh ku qaadaysaa inay agoonta wax taraan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, madaxa xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobta ku sugnaa islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay saameynta ay leedahay dhibaatada soo gaarta wariyaasha iyo waxa ay dareemi karaan caruurta agoonta ahaa ee waaye aabayaashooda.
Laba dareenba way ii leedahay. Waa midda koowaad, waxaan dareemi karaa qof dhibaato marka ay soo gaarto uu dhaawacmo, caruurtiisii ehelkiisa saameynta ay ku yeelan karto, dareen goonihii ii leedahay oo waxaan soo arkay oon dareemi karo. Waa midda labaadoo dareenka ii leh oo ayadan aan si toosa u arkay waxaa ka mid a muhiimadda ay leedahay marka la isgarab istaago ee la iscaawiyo, sida uu qofka uu dareemayo noloshiisa waxa ay ka bedelayso, muhiimadda ay leedahay. Labadaas dareenba munaasabadan way ii leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caruurteenna ay ka geeriyoodeen, gabdhaheenna iyo wiilasheenna suxufiyiinta iyo walaalaheenna, adeer, waxaan nahay dhinaciinna, waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay dareen joogto ah oo mar kaste in garab taagan intii Ilaahay u haleeshiiyey.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Catoosh oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee BBC ayaa kafaalo qaaday mid ka mid a caruurtii agoonta ah ee uu ka geeriyooday mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.